Ku kalay noqotay, looma joojinayo, way sii soconaysaa. Ballan baana ku qaaday Imaaraadka uu ku qaaday wax alla waxay u baahatay inta dekedeeday u baahato ee loo baahan yahay inuu dhisayo Imaaraadka, ballan buu ku qaaday. Waxaad dhegeysta, waxaa ku xiga dekadaha iyaguna maaragtay tareenadii. Xabad aanu xabad tareena unbaan war u hayay, laakiin hadda sida la sheegayo waa saddex tareena laleeyahay. Warka hadda aan maqlayahay waa saddex tareen baa mari yaa mari doonaa lii meesha. Somaliland horta Muuse Bixi aad iyo aad Ilaahay khayraa siiye wuu dadaalay, si fiican buu u dadaalay. Abiy Axmedna dadaalkaa way wada leeyihiin labadooduba. Aad iyo aad bay horta nooga farxiyeen, waayo ummaddan geeska ku nooli, khaasatan ummaddan ku nool Harar iyo nawaaxigeeda, dulan bay ku jireen, maaragtay qarniyo badan bay dulan ku jireen. Hadda faa'iidaa u soo hoyatay. Maryam, adigoo kale weeyaan waxa faa'iidadu u soo hoyatay. Adoo halkan bacbac ka dheh. Maryam, waad maqlaysaa soo ma? Adigoo kale weyn waxa faa'iido ka faa'iidaysanaya. Hadhow toole laguma karayo moogta. Marka la aqoonsado hadhow toole ee tareena la dhiso, hadhow toole laguma karayo moogta. Annagaba adaa nooga horreynaya moogta. Ha
Way su'aalayaan markaa.
halkan car Ethiopia ha soo gasho, car Ethiopia ha soo gasho Ethiopia. Waxaan ku yidhi Maryanay, anigayga maanta hadlaya intaas rafaadaya ee qalko inta furta soo hadlaya, anu hadal unbaa ku jiraaye, adaa iiga horreynaya berri. Waxa ta ugu horreysa waxaad sheeganaysaa Soomaali, waxaad odhanaysaa Somaliland baan ahay baad iska odhanaysaa, waad bedelaysaa baalkii kale, waad iska tuuraysaa kaarkaa kale. Reer Somaliland baan taageersanaad odhanaysaa, Soomaali baad yaan ahay baad odhanaysaa. Beritoole adigaagaasaa iiga horreynaya. Doesn't matter anigu maxaad iiga horreynaysa kuma lihi. Ha noo dhalato hasha Maandeeq. Horta way dhalatay, way dhalaysaa Maandeeq. Maaragtay inteedii ugu horreysay hadda xabkii baa kasoo daadaadanaya, way dhalaysaa. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? Ummadda ka faa'iidaysanaysaa waa ay waa innaga. Waxaad dhegeyso, adigoo Daaroodka sheeganaya, adiga oo Dirka sheeganaya, dadka ka faa'iidaysanaya halkaa ee maanta maaragtay ay waxtar weyn u soo biirayo waxa weeyaan ummadeennaa weeyaan. Ama Daarood sheego ama Dir sheego, noocaa dooni sheego. Waxaad dhegeyso, saddex tareen iyaa soo galaya meesha. Waxaad dhegeyso, saddex tareen. Highwayadu I don't know intay noqon doonaan, midun baan hubaa anu. Laakiin tareenada waxaa leeyahay saddex tareen baa la samaynayaa oo meesha baa lagu xidhayaa, mid Berbera lagu xidho, mid lagu xidho halkii maxay ahayd meel yaroo baashi tan baashi yar halkan Lughayo may ahayd mooy, waxay ahayd magaceeda ma aqaaneen.
ደቡብ ምስራቃውያን የኢትዮጵያ
Yaa la samay
Waa laba wadooyinka waaweyn ee la samaynayo. Mid waa la dhameeyey, tii labaadna waxa ka horeynaya tareemada way dhamaatay.
Midi wayba samaysan tahay soo maaha?
Waa ku dhawaaqay.
Midi wayba samaysan tahay, hade mid kale Mid kalaa lagu darayaa.
Mid waa dhamaysan tahay. Mid way dhamaatay.
Lughaya, haa, waka qofaa soo qora halkan Lughaya mid baa.
Midda kale, wax walba way dhamaadeen, Axmedow. Wax walba way dhamaadeen.
Haye.
Xagga diblomaasiyadda way ka dhamaadeen, hadday ictiraaf noqoto, hadday mashaariic noqoto, hadday noqoto horumarka labada dhinac, wax walba heshiisku waa dhammaaday, ku dhawaaqistu baaray.
Aad iyo aad. War Cali waxaa soo galay, xaguu maray dee soo wacay. Kolkaa annagu horta war maadaa soo wacay Mustafa, adoo halka ku jira ay soo wacaysaa ya ma adoo halka ka hadlaya haddana ay soo wacaysaa, waa sidii?
Aniga maaha, kumaa soo wicin, kumaa soo garaacin xagga WhatsAppka, kamaa soo garaacin.
Waa ayo qofkay soo wacay? War aawe, war ku soo celi, war bal ku soo celi. Facebook waxba ka maqli waayaan malaynayaa. Facebook waa la maqlaya, laakiin xaggiisa weeyaan. Facebook xaggiisa weeyaan, waa la maqlayaa laakiin waa dhinaciisa. War bal ku soo celi. Muxuu ahaa Maxamed Cali Nuur, muxuu ahaa magaciisi? Ku soco, ku soco.
Oo shaashada garaaca reer Somaliland iyo inta samaanta iyo Geeska Afrika horumarkeeda jecelow, gareeya shaashada garaaca, barnaamijku iyo cuslaani.
Barnaamijka daraatoole wuu cuslaado, xitaa waan ka bixi kari waay, ka waran, xitaa ka bixidii baan kari waay. Kolkaa shaashada garaaca oo maaragtay niman yahoon wax isku fala, danaheennaan ka sheekaynaynaa.
Ka isagu maaragtay naga soo horjeeda, isagu nooma garaacayo, wuuna report buu nagu samaynaya, maogtahay? De maadaama isagu uu naga soo horjeeda, isku fikrad ma nihin.
Waxba ay baadho iyo laabtoonada kaga jirnaa, waxba iga sheegi maayaan.
Maya, TikTok.
Ka eegaya.
Maya, TikTok.
Gudbinaya waa caadi.
Kolka maaragtay naga garaaca daraatoole aad iyo
Waa Shamsi miyaa la isku qaadayaa?
Daraatoole sida ay yidhaahdeen ma garanayo, way iga baalkii waan ka bixi kari waayey.
Waa xagga waa qof qofe ma ahay, annaga waxba nooma samayn kara.
Ka bixid Ka bixidii baan kari waayey. I don't know, warba waan fahansanaa anu markii ugu horreysay shaashadan anigu inaga waa xaggiina waa si fiican bay ahayd, laakiin xaggayga shaashada dhan baa ayaa madow yara ahayd. Waan iska fahmay isla markiiba, waan fahmay.
Mar buu saa iska noqdaa lifeka markuu cuslaaday, in badan ku jirtid. War balshaashada qarqaraacade oo dadka
Xagga kale ka soo wacday, war WhatsApp ka soo wac. Cabdisalaam Nuur, WhatsApp waa WhatsApp ka soo wac, WhatsAppka. Cabdisalaam Nuurow, WhatsAppka ka soo wac.
Kooxdeeni maxaa xagga hoose ka joogta kooxdeeni?
Ya, waxba nama yeelaya, waxay keeni karayaan ba iska yar. Annagu waan guulaysanay, guul baan taagannahay. Maaragtay waan daasho daashoonaynaa annagu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Waad ii waran, Axmedow?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Waa ku socdaaye. Horta maxaa maanta hawshu maxay ahayd? Waa kuma mardhaxaasa soo yar galoon ka baxay.
Waa kuma?
Waa yar mashquulsanahay.
Waa kuma?
Waa Cabsalaa weyne kula hadlaya.
Cabdisalaam soo ku jirtay ma ilaa intaan hadlayna waad ku jirtay.
Ha, walaa waan ku jiray, laakiin mar baa waa ka yar baxay. Tareen baa soo saarnaa moogtay markaan kulahaa waa soo noqon.
Okay. Okay, ma yani dekadaha maaragtay dekada Berbera iyo oo la ballaarinayo iyo dekado kale oo la dhisayo, Imaaraadka oo ku baaqay inuu maaragtay waxa la wixii ay Somaliland u baahato uu qabanayo. Saddex tareen baa la dhisayaa baa la yidhi, saddexdaa tareen meesha soo marayaan ilaa hadda lama hubo. Waxyaalaha baan ka hadlaynay. Haddaad adhigii Jabuuti way bannaan baxay, haddaad ku socon riyihii Jabuuti way bannaan baxeen iyaguna. Ku soco.
Waa banaan baxeen. Waxaa kale ku ogahay sanadkan xoolihii ugu badnaa ayaa ka dhoofaya dekeda Berbera. Xajkii xoolo badan baa habeenadanba dekadu waxay ahayd mashquul.
Hay, maasha Allah.
Xoolo dhowr dhowr milyan gaaraya, geel iyo ari iyo loodii ilaa Itoobiya halka u dambeysa laga keenay ayaa laga dhoofiyey dekeda Berbera. Qolada Imaaraadku investment badan bay geliyeen, dekadii waxay noqotay number two. Tan Jabuuti oo weliba dhaqaale badan iyo qolada Imaaraadku ay geliyeen baa number one. Dee 2 sano, 3 sano waa inoo qabo innaga iyo Itoobiya markaynu labada dekeda iyo badda iyo beyska iyo waxaas ku furanno.
Waa dhammaatay, waa
Waxay noqonaysaa number one bay noqonaysaa Berbera.
Ha, number one bay noqon, wallah number one bay noqon.
Ha. Dee meeshii Jabuutina hadday siyaasadda wax ka bedeli weydo, dhaqaalaha ugu badan sanadkii $1 billion bay ka heshaa Itoobiya.
Ha, dadaal. Aad iyo aad.
Ka badan weliba dhaqaalaha ugu. Marka haddii ay siyaasadda wax ka bedeli weydo, dee xaggan unbaa loo soo wareejinay. Meeshana meel waxay riyaa tiriyada waxaa gelaya bisadaha iyo ayadaa gelaya dekeda.
Jabuuti waxay bedeli male. Jabuuti waxaa la bedelayaa dowladda in la bedelo weeyaan. Dowladda oo la bedelo mooyaane wax meesha ka kala soconaya ma jirto. Intaa uu Ismaaciil Margele meeshaa joogo, Jabuuti sideedaas ay ahaanaysaa. Kolkuu Ismaaciil tago, dee raggaa Canfareed hadday qabsadaan, maaragtay inay wax bedelaan laga yaabo.
Sultan moodayay Ismaaciil Cumar Geele intaa inuu ka siyaasiisan yahay caalamka, inuu la socdo geopoliticalku inuu isbedeshay, inuu maaragtay adduunku sidii hore aanu ahayn, dictatorship inaan loo baahnayn, waxyaabahaas oo dhan waxaas lahaa nin adduunka la socdo weeye. Raggii 40-ka sano Carabaha haystay maalin keliya lagu ilfaan loogu qaaday taamiyaanu la socon oo Qadaafi ka mid ahaa, ee uu ka mid ahaa ninkii kale ee Xusni Mubaarak ee haystay Masar, ee kii haystay Yaman. Raggani iyagaa ka badnaa intay haysteen wadamadooda iyo ciidamadii haysteen iyo hubkii haysteen.
Aad iyo aad.
Marka niyo waxaan yaabanahay Ismaaciil Cumar Geelle, waxaan u malaynayaa wadkiisii buu ku ciyaarayaa, godkii uu ku dhiman lahaa ee lagu aasi lahaa buu dushiisa ku ciyaaraya.
Ismaaciil Margele horta wuxuu hadda islahaya ma jiro. Mar haddii maaragtay ay siyaasaddii ka xumaatay, siyaasadda horta way ka qaloocsantay. Ha ka qaloocsanaatee, meesha uu isku qaaday baa yaa halisa, moogtahay? Waa Ethiopia iskuma qaadi karayso, iskuma qaadi karayso Ethiopia. Ha, Ethiopia adiga
Ethiopia dhaqaalihiisu dhan bay haysay, dhaqaalihiisu dhan bay haysay.
Ha, af macaan adoo kula hadla oo maaragtay mooyaane, Etoobiya kuma itaalsan karaysid oo ma odhan karaysid anaa waxaan samaynaya, anigaasaan samaynaya, oo ma garab carari karaysid. Wuu garab cararay, moogtahay.
Ma garab orda, weliba waa loo digay.
Weliba intii hore wuu dhuumanayey, intii hore wuu dhuumanayey.
Si kor iyo hoos kor iyo Hoos waa loogu sheegay, maya, waa loo sheegay.
Xitaa Abiyuu ku xanaaqay xitaa. Wuu ku xanaaqay, waayo kolkii ururka Africa, Midowga Africa la qabanayey, warqad buu saddex jeer u dhiibayey oo uu diidanaa ninka baalka, ninka xakumaa African Unionka.
African Unionka, ha.
Madax ka ah. Wuu ku celcelinayay warqadda: "War ma qaaday, warqadda igala noqo, war ma qaaday, igala noqo." Kaa wuu ka sii daray, Soomaaliya uu wafdi u diray, uu yidhi yaana bad la siin, bal Muqdisho ha xukunta badda Somaliland. Kolkuu
Waa sheekade, waa sheeka waalan.
Ninka
Hadda waxaan arkayay
ha siinina bad kuyeene, bad ha siinina, ma Muqdisho bad siin karta badda Somaliland? Somaliland rag baa xukuntee, bal hadda dhegeyso.
Wallahi.
Muqdisho u dirtay, bal aqli xumada hadda ninka odaygu odayga in yar buu gaboobay, waxbaa ka yara.
Wallahi odaygu waa gaboobay, xanuun xanuunsanaya odaygu
Badda wuu ogyahay inaan nimankan la soo jiiri karayn oo maaragtay Soomaaliya ayna wax ka qaban karayn, wuu iska ogyahay. Laakiin aqli xumadu waxay ahayd Soomaaliya inuu tago uu yidhaahdo badda ka celiya, oo yaa laga celiyo, yaa celin, maxay celinayaan? Nimanka maradoodu
Waxa kale ilaa shalay ilaa darad waxaan arkayay googlihii oo Somaliland state caadiya wadan la ictiraafayo, calankiisii soo amqaad geliso uu soo baxaya.
Waan daawanay.
Awal ha soo ma arkin?
Waan daawanay.
Ah, waa daawatay, ha.
Kolka
Marka waxaani processku isku soo dhow yahay, waa uun Ethiopia un bal wadamada caalamka waaweyn oo dhan Ethiopia sugayaan iyo wadamada xulafada ay saaxiibada ay yihiin.
Aad iyo aad way sog yihiin Ethiopia. Way sog yihiin, way sog yihiin.
Ha, way sog yihiin, absolute.
Waa la sog yahay.
Kii Xasan Sheekh oo hadlaya isaga maad aragtay baryaha iyo baryaha?
Kaas ma hadlay.
Masaajidka ka soo hadli jiray.
Dibna uma hadlayo, iska dhaaf hadda. Dibna uma hadlayo. Xitaa dibna Somaliland ugama hadlay ninkaas.
Ma sheekadaas wuu ku days imika baryaha xukun buu noqnoqdaa Kenya. Kenyana runta u sheegtaa le Kenya Ethiopia xiriir fiican baa ka dhexeeya. Ninkii la odhan jiray Ruto soo mahay?
William Ruto.
Ha, William Ruto maalintii ay Abihii kulmee wadarkii sida qosolka ka dhacayay, sida maaragtay la isu soo dhaweynayay.
Waa saaxiib. Waa saaxiib.
Waa saaxiib, ha.
Waa saaxiib Turkiga.
Waxa meesha waxba kama qaban karto.
Turkiga iyo Ethiopiana shalay iyo daraad baa wax shir bay ku lahaayeen maaragtay magaalada Addis Ababa oo maxbaa la kala saxeexanayay. Turkiga iyo Abiy Axmedna waa saaxiib. Kolka maaragtay
Turki waa Turkiga uu lahaa uuna difaacaya badaydu difaacaya.
Iska dhawar, waa markab ku socday Hindiya iyo markab Hindiya ku socday buu intuu dhex galay yidhi kanana difaacaya. Warbal adduunyada ilaah, adduunyada ilaah.
Waa markabka caruurta eeg, waxay xusayeen Cabdisalaanow maalinta caruurta Turkiga. Dabeetana markabku dhowr iyo toban dal buu marayay. Jabuuti caruurta Jabuuti baa fuushay. Muqdisho halkay caruurta ka fuul lahayd buu waxaa ka fuulay Xasan Sheikh. Waa la yaabayba, waa maxaa dhogos yiri markabkan baddu ilaalinaya. Markaasuu Turkiga ka daba hadlay oo yiri waxaan uu ka hadlaya anagu garamayna, markabku waa markab wadamo badan maraya, iminkan xagga Jabaan buu jihaysanayaa. Marka waa iska dawaq.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigaaba cadaysayba waa uu markuu wuxuu u socday iyo halkuu ku socday iyo waa la ogaa, bilo ka hor baa la ogaa destinationkiisa iyo meeshuu ka yimi iyo wadamadu marayo ya.
Ku soco.
Marka waa dee beentoodiina waa iska soo dhammaatay. Caalamkiina runtii way arkeen inaan meeshan musuq maasuquna waxay noqdeen number one every year, waa wadanka ugu hooseeya adduunka.
Aad iyo Aad iyo aad.
Dabadeedna lacagtii adduunku isticmaalay intaasoo milyan baa la geliyey oo wax allaaliyo wax mashruuca. Xataa qoladan Qadariyiintu waxay sameeyeen, way isku dayeen inay sameeyaan Afgooye ilaa Muqdisho waddo laamiya inay sameeyaan. Wadadii xataa lama dhamaysta, ma dhammaan. Hadda waxay isu jirtaa 30 kilomitr.
Aad iyo aad.
Waa laba xaafadood Addis Ababa ku yaallaa loo kala soco 30 kilomitr.
Subxaanaka yaa rabbi. Nimankaas Nimankaasaa maanta wax sheeganaya oo maaragtay Taalban.
Ayaa la dhisi kari lahayd.
Horta dee dowladi horta meesha kama jirto. Hadday dowladi jirtaa la odhan lahaa, yani maaragtay wax la odhan lahaa. Soomaaliya dowladi kama jirto. Soomaaliya af baa ka jira, hadal baa ka jira.
Hadal, hadal.
Dowlad baan ahay baa ka jirta mooyaane, laakiin wax dowlada, nidaam dowladeed ma jiro, midna ma jiro. Baad dhegeyso.
Caalamkiina way ka niyad jabeen.
War waa la arkay.
Intaasoo dowlado la sameeyey
Caalamku waa la arkay. Caalamku wuxuu go'aansaday ciidanka Etoobiya iyo ciidanka Kenya wixii iyaga la siin lahaa in la siiyo ciidanka Etoobiya iyo maaragtay Kenya yaa la go'aansaday.
Sax.
William Ruto waad maqlaysay.
Asna wax soo qabo.
Ruto.
Ruto waa ka yidhi haddaan ka baxno meesha saaxib, Al-Shabaab baa la wareegaysa.
Waana runtii.
Maraykankuna Etoobiya garkaa qabtay, waa ki Etoobiya wafdi baa tegey oo la yidhi ciidankaaga abadan ha ka soo saarin, wax alla waxaad u baahataa annagaa bixinayn, beesha caalamkaa bixinaysa.
Waa runtii. Moogtay Kenya dhulkan Kismaayo u dhow, Lamu iyo meelahan dalxiisayaal badan baa ima tegi jiray.
Sax.
Dabeedna Al-Shabaab baa waxay sameeyeen dhowr jeer bay weerar ku qaadeen.
Aad iyo aad.
Kenya iyadoo dhaqaalaheeda iyo dalxiisayaasha iyo dadka imanaya ilaashanaysa waa tii soo gashay meesha. Sidii baana ugu jirtaa maanta. Hadday ka baxdana waxay og tahay gobolada maaragtay xagga xiga Kismaayo xiga inay soo gelayaan Al-Shabaab.
War saacad saacad kuma qaadan Saacad Al-Shabaab kuma qaadanaysa inay Muqdisho qabsato hadday ciidankaas ka baxaan.
Ilaa Wajeer, ilaa Gaarisa, ilaa dhulka. Ha. Marka caalamka o dhan bay u sheegto dhaqaalahaygii baa ayaa ku dhamaanaya meesha, annagu dadka dalxiiska iyo waxaasaan ka iibinaa.
Aad iyo aad.
Marka haddaan meesha ka baxno annagaa gurigeyga la soo gelaya.
Waa run.
Marka niyo qoladaasna waa dhamaatay, waa guul baan leenahay Somaliland iyo Ethiopia. Wixii naxaya iyo cadowga iska jabo, inagu u joojin mayno, horaynu soconayna.
Aad iyo aad, thank you, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Aad waan salaamaya.
Cabdisalaam.
Aad baan idin salaamaya.
Suleeqa.
Cabdisalaam, cadowgii wuu jabay, cadowgii walaal Cabdisalaam wuu jabay, hawlihii way dhammaadeen, arrimuhu way isku fadhiyaan, xoogo badan baan haynaa, guulo badan baa soo socda, farxadda wiigaga soo socda adigu eg.
Waa saas wey, saas wey, ilaa 26-ka Juun baynu rajeynayna insha Allah.
Insha Allah, aad iyo aad. War shaashada garaaca, war waan laydin baryayaa, shaashada garaaca. Suleeqa, Suleeqa.
Walaalkiis.
Codka yara dalac waa sidee?
Waa ku maqlaa walaal, ii waran.
Ma afkaad wax ku haysataa?
Maya, may maqlaysid?
Waan ku maqlaa.
Maxaan ka hadlayseen?
Ya.
Somaliland maxaa la dhahay, ma la aqoonsaday?
Waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsaday, mar horaa la aqoonsaday. Horumar baan ka sheekeynaa hadda, horumarkaa ka war, aqoonsigu waa la dhameeyey, horumar baan ka sheekeynaa. Adu maxaad leedahay?
Aqoonsigii wuu dhammaaday, wallahi wuu dhammaaday wallah.
Okay.
Adu halkee ka soo Halkee ka soo jeedaa?
Anigana noo soo duceeyeen Argagixisay beri bay qabsataa weysaan.
Halkee ka soo jeedaa adu?
Aniga koonfurta Xamar.
Reer Xamar baad ahayd, ma Hawiya?
Haa.
Hawiye qoladea?
Habar Gidir.
Habar Gidibtu ma Taxas Sheekh ba? Ma kala aqaan.
Haa, waan isleenahay.
Ma kala aqaan.
Waaye.
Xasan Sheekh de muxuu?
Maya, maya.
Hee.
Waa Galmudug, waa maamulka Galmudug weeye. Waa Somalilandna way taageeraan nimankaasi. Goosashada Somalilandna way ogol yihiin.
Ma Hawiya Galmudugtu ma Hawiya? Galmudugtu ma Hawiya?
Waa isla Hawiye, laakiin de inaad horumar gaartaan ood aqoonsi yeeshaan waa jecelnaa.
Aad iyo aad, waa kolkaa Xasan Sheekh isku hay baatiin.
Haa, isku hay baan nahay oo ilaah baan isla nahay. Aniga Habar Gidir ahay, laakiin waa nin adeerkay waa.
Aad iyo aad.
Abgaarde Xabse waa Abgaal, Axmedow, Bashiirow, iyagoo waa Habargidir.
Hay.
Waa nin Abgaalo oo waxisnaa iyo doon, waa gabadh Habargidir ah. De waka waa kaga waa hawiisku Hawiya guud bay yihiin.
Maxaa guud ahaan bay Hawiye ka yihiin?
Haa, Hawiye baan isla nahay.
Hawiye isla yihiin, okay. Hawiyada anagu waan leenahay Hawiye, waa isku wixii un weeyaan, waa dadkeennii moogtahay, Hawiye waa dadkeenni moogtahay. Kolley Xasan Sheekh horta inuu si hadli doono uma malaynayno. Xasan Sheekh wuu ogyahay runta iyo meesha wax socdaan, wuu iska ogyahay. Kolkaa wixii uu hadduu hadlana, wixii uu ka hadlaayay aad iyo aad ba u yaraanaysa. Marxuumka isaga warkiisa badaa. Ha, Xasan Sheekh marxuun iyo mandheer bay noqdeen labaduba. Bal aad dhegeyso, marxuun iyo mandheer bay noqotay dowladdii, dowlad kusheegii Soomaaliya. Xasan Sheekh haddii uu maaragtay dariiqa mari la Ya.
Xasan Sheekh koonfur. Koonfur buu xukumaa Xasan Sheekh.
Halkuu?
Xasan Sheekh koonfurta xukumaa.
Hay, yaa ina xukumay iniga?
Anaga Xasan Sheekh baan xukumaa, adinkana Muuse Bixi.
Maya, dhegeyso, ayaa
Saa uu garanaya, saa uu saa uu garanaya.
saa waan u garanaya, yani Yaa gobolkiina xukuma? Madaxweynaha gobolkiina ma Puntland? Puntland imika waa xukuma Dani, iniga tiina yaa xukuma?
Haa, Qorqor, Qorqor baa xukuma.
Qorqor waa asxaabtay, waan wadanaa. Qorqor waa asxaabtayade, Qorqor waa annage, Qorqor waa intaan wadanee. Qorqor isagu no problem, isaga ya ha.
Haa, koonfur iyo waqooyi baan kala nahay marka waxa waaye.
Qorqor waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan baa lay ninkaas. Ninkaas waa nin wanaagsan, waa nin wanaagsan baa lay ninkaas.
Aya, koonfurta aynu wadanaa, Qoorqoor iyo maamul goboleedyada qayb baanu wadanaa.
Haa, qayb.
Adigu warba kama haysid xagga siyaasadda.
Ha, sidaa weeyaan. Aad iyo aad baa umahadsan tahay Suleeq, aad iyo aad baa umahadsan tahay Maryam.
Maryaney.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma Maryam ti Facebooka mise tu kale? Ti Facebookan kale.
Waa Maryamkii weeyaan caadiga ahaa. Tii Facebooka maaha.
Ah, okay. Ku socaye.
Maxaad ka sheekaynaysa? Way dhaafay.
Waxaa laga sheekeynaya horumarka Somaliland iyo Ethiopia. Saddex tareen baa la dhisayaa, saddex dikadood baa la dhisayaa, daadaan highwayo waxaa la dhisayaa, laba highway oo aad iyo aad u waaweyn. Horumarkaasaan ka sheekeynaynay.
Sax, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waan soo dhawaynaynaa dee.
Haa dee Faa'iidada dee waxay ugu jirtaa dadkan maaragtay xaggan maaragtay gelin bay ummaddani dulmanayd oo maaragtay ummaddan maaragtay Harargii laga soo bilaabo ilaa Baashi Wajaale soo gaadhsi, ummaddaasi way dulmanayd oo gelin bay dulmanayd.
Adigu ha jabaan leenahay.
Kolkaa horumarka already wax saan anugu maqlayo dhulkii waa lasii qaqabsaday. Maaragtay xaggayga jaarsada horta iyadu waxay qabsatay dhulal waaweyn bay qabsatay. Hadaad dhegeyso, geerashyo waaweyn iyo huteelo meel laga dhisay iyo meel laga cunteeyey iyo waxyaalo badan bay sii dhisteen baa leeyahay.
Tareenku waa jinac u maraya. Tareenku ma xagga jinac u maraya?
Tareenku halkaas waa loo malaynaya, halkaa jinacu kasoo dhacdhacaya, halkaasuu soo maraya Makaniis, halkaasuu kasoo galayaa Wajaalaan u malaynaya, saasaan u malaynaya kolkaa.
Inaynu wadan noqonay horta ma oge. Wadan inaynu noqonay oo gobolkiina aqoonsaday oo Somaliland country aynu nahay moogta horta.
Sababkaan kutusay Google kuu ka saaray Soomaaliya, waa laga saaray Soomaaliya.
Waa in laga saaray xaq waa xaq darrada ma shaqaysatay.
Ma shaqe.
Dadaad wax ku adigu u tartay oo kugu dhagsano ku haysadaya miyaad aragtay?
Ma waxaas ma jira, waa sheekahaas way soo dhamaateen. Waxa weeyaan 100 sano dambe, 100 sano, 100 sano hadday jiraan bay nala sheekaysanayaan, waxay nala sheekaysan karayaan male. Kolka aad iyo aad ba hortaan ugu faraxsanay anugu horumarkaan gaadhnay. Caawa dadkiisa gacanta soo taagtay aan soo qabtay, xaggay u baxeen? Ay iska baxa, adigaa yaqaaneen. Share noo dhaha barnaamijka. Kolley waxyaalo badan baan ka sheekeyn aan ka hadli doon.
Somaliland horumarkooda la soo hadal qaado ayay cararaan dee qadaadweynta.
Hanaga baxaan iyagu, iyaga maba rabnabe. Anagu waxaan rabnaa inteena isku dana
Hadal qaado.
Inteena isku dan inteena isku dantii Ha, inteena isku dantii inaan maaragtay la jaan qaadno un baan u
Xitaa uma baahnin.
Iyo farxadda wallahi naga dhacaysa oo wadan baan noqonay. Haa, Allah, alxamdulilah.
Waaba laga saaray khariidada Soomaaliya, waa laga saaray, waa laga saaray khariidada Soomaaliya. Aad iyo aad baa mahadsantahay Maryam. Dadka kale aan siiyo. Salaama, salaama, asalaamu calaykum baan soo salaam. Halo, salaam.
Salaamana waa caadi, waa salaamana waa caadi weeyaan.
Salaama.
Salma, Salma.
Ma Salma?
Salma, Salma.
Salma, muud ka soo baxa. Salma, Salma.
Waan ka baxay, waan ka baxay. Swiilka waan ku jira meel.
War aawe adumaad ku jirta Axmed Nuur, bal ku socodde Axmed Nuur, aan ku fasaxne waxa kaa xun khadkee.
Ku soco, ku soco, Axmed Nuur, ku soco.
Oo ma haddana magac kale adoon soo bedelatay? Alle adduunyada ilaah.
Waan ku daalay.
Aa, magac kale baa haddana soo dhigay.
Waan ku daalay.
Waa Ifraax waxaa halka noogu jirta Salmad ahayn.
Waa ciidamada shaashada ku socda Axmedow, ku soco, magacyada la bedelaya hawla jiraani.
Oo giiftina soo tuuro oo waa sidee? War giiftina ma jirto, war adduunka giiftiga ma yaqaanin. Anu saxaabtaydu waa asxaab si kala muugta. Qof qof baa yaqaano, qof uu soo galaa uu iska baxaa. Kolkuu laba xabo soo tuuro qofkaas uu ka baxa. War bal garaaca shaashadda, garaaca shaashadda giiftiga haddaad badisaan fros. War ma Axmed Nuur oo ma Axmed Nuur, Axmed Nuur malaa Hilibkii geelu karsanaya.
Kusoo dhacday ninke.
War taa lama tiriye, tan lama tiriyo. Taas ma tirsado Facebook tagal war.
Shaashada culus, war shaashada gaaga.
War ma adi xaggaaga mise?
Haddaan ku soconayaa. War Salaam Axmed Bashiir ayuu war.
War waa la fiican yahay, waa xaggaaga soo.
Shaashadan la garaacayn bani oo dadkan.
War Adiga.
May. May, shaashada ribood baa nagu ila nimankan hawadaanu isku cabana. War waan ku salaamay aad iyo aad.
Waa kaa qaaday ku
Waxba ma socdaan Axmedow, ku socda, la socda.
Wiil qaran oo ii warrasa, maanta qol baa lagugu weeraroon arkaye. Nin odagaagan ilaa dagaal weyn baad ku jirtaa maanta un baan ku
Ku soco, ku soco.
Aan ku socda inaad araamo waaye.
Waa hartigii ka soo jeeday baa soo weeraray u joojinay dad reer Iyo jaahiliin ha u dhaxo. Ha ee ku soco, ku soco.
Ay ku caayeen, markhaatigii baan hayaa, waan duubay. Hiil qaranow, anaa duubay. Markaa aad iyo aad baan ugu soconayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya. Guushii ugu dambeysay baa la taagan yahay, furahoo albaabka lagu rogo unbaa hadhay. Aad iyo aad kolley Jabuutina waad ka hadlaysaan. Heel qaranow, daamuur baa ku jira, bal taa ii sheeg, miyaad ka hadlaysaan Jabuuti, heel qaran?
Jabuuti waxaa laga hadlayey riyihii iyo dee wax kaloo anugu wararka kama hayno Jabuuti. Riyihii iyo idihii waa lahay, riyihii oo mudaharaadsan oo garaabo waayey unbaan mudaharaadayey. Marka waa garaabadii marka u timi baa laygu yiri. Marka riyi way degeen, waa loo khudbadeeyey, hawshaas way dhammaatay. Mida kale waxaan kuu sheegayaa oo kale, Axmedow, hawsheeda hawlaheena waa isla ognahay, innaga waxba inooma kala qarsoona. Qarankaynu wada shaqaynaa, waxa weeye uma si mutadawacnimo ugu shaqaynaa. Hawlihii way dhammaadeen, ictiraafkii hawshiisii waa dhammaaday, adduunkii waa aqbalay, hawlihii way socdaan. Saddex wado, wado labaad baa la dhisaya, wadan waa tii la dhameeyey, saddex tareen, maxay ahayd oo kale mashaariicii kale dekadahoo la ballaadhinayo, inaa Berbera inaa Seegac dekad isku xidhiidhsan baynu ka dhigaynaa insha Allah. Waxa weeyaan arrinku waa halkaasuu maraya. Waxyaabo badan baa jira. Dee hawlihii hoostaasay ka socdaan, waa hoosta kasii waa calaa fi daakhil tacrifu fi daakhil fi siyaasatu fi daakhila tacrifu.
Ku soco.
هيا كلمة كلمة يا أحمد، يا أحمد كلمة.
Dhagayso, waxaan ku
Naga daa carabtaasoo dictator baa annagaba nahay, sakadkii baa naga culus, ay dhagayso. Aad iyo aad bay howluhu u fiican yihiin.
Axmed Nuura, waxaa iska daa, iska daa, ha ka hadlin kaas. Waxaa idin haystiya dowladda iska daa taasoo hadlayso.
Fiican yihiin.
Soco, waa miya ku taataatay.
Waar saraakiil baan la joogaa haddayba iga
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waa cajiib. BBC dii baa hadashay, dadkii jira Jabuuti wala leeyihiin. Maxaa jiray? Calantii baa soo degaysaa leeyihin. Mariyihii waxay ku jiraan réunion, ka waran? Taasaa khudbadanaysa taagan ridaa madow, waataa khudbadanaysa. Riyihii réunion bay ku jiraan, jaadkii bay uriyeen, jaadkii baa imanaya hadduu Ilaahay u yeelo. Madaawo réunion bay ku jiraan. Waa kaa, haye, maanta guul bay noqonaysaa. Waa kaa, haye.
Okay,
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Riyuu daaqadooda hoos fadhiya.
Maanta waa cajiib. BBC dii baa hadashay, dadkii jira Jabuuti wala leeyihiin. Maxaa jiray? Calantii baa soo degaysaa leeyihin. Mariyihii waxay ku jiraan réunion, ka waran? Taasaa khudbadanaysa taagan ridaa madow, waataa khudbadanaysa. Riyihii réunion bay ku jiraan, jaadkii bay uriyeen, jaadkii baa imanaya hadduu Ilaahay u yeelo. Madaawo réunion bay ku jiraan. Waa kaa, haye, maanta guul bay noqonaysaa. Waa kaa, haye. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ninkan waa ka helaa. Ninkan horta waa ka helaa.
Maanta waa cajiib.
Sida uu wax u soo sameeyo.
BBC dii baa hadashay, dadkii jira Jabuuti wala leeyihiin. Maxaa jiray? Calantii baa soo degaysaa leeyihin. Mariyihii waxay ku jiraan réunion, ka waran? Taasaa khudbadanaysa taagan ridaa madow, waataa khudbadanaysa. Riyihii réunion bay ku jiraan, jaadkii bay uriyeen, jaadkii baa imanaya hadduu Ilaahay u yeelo. Madaawo réunion bay ku jiraan. Waa kaa, haye, maanta guul bay noqonaysaa.